Iyadoo dhowaan la magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo saareen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed warmurtiyeed ku kooban dhowr qodob oo ay ka mid yihiin shuruudaha musharaxa looga baahan yahay, cadeymo lacagta laga rabo musharaxiinta, maalinta ugu dambeysay isdiiwaangelinta iyo shuruudo kale ayaa ku qornaa warmurtiyeedkan maanta lasoo saaray. Waxaana warmurtiyeedkaasi akhrinaya afhayeenka guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, Aamiin Maxamed Saarax.
Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka koowaad. 1, si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dooranayaa kulan guud oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu musharaxnimadiisa iyo barnaamijkiisa doorashada ka hor caddaynayaa oo u bandhigayaa kulan guud ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, markii loo codaynayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan kasta oo ka mid ah Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu leeyahay hal cod. 4, Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dooranayaa habraaca soo socda. Ee si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxii hela aqlabiyadda saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada ayaa ku guuleysanaya madaxweynenimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. B, haddii wareegga koowaad musharaxna ku guuleysan waaya aqlabiyadda wadarta guud ee kor ku xusan, waxaa afarta musharax oo wareeggii koowaad helay codadka ugu badan loo qabanayaa wareeg labaad, waxaana jagada madaxweynaha dowlad goboleedka ku guuleysanaya musharaxii wareegga labaad hela aqlabiyadda saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada. C, haddii wareegga koowaad kadib ay musharaxiin isu tanaasulaan ama iskooda uga baxaan oo laba musharax keliya isku soo harta, waxaa toos loogu gudbayaa wareegga saddexaad oo musharaxii hela codadka ugu tirada badan ayaa la caddaynayaa in uu ku guuleystay jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. D, haddii wareegga labaad musharaxna ku guuleysan waaya aqlabiyadda saddex meelood labo, waxaa
Masla Saala Maxamed, Masla Raage, Raada TV-ga dowladgoboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.